الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إذا نابنا خطب جسيم مخيم وهاج بنا من هول شدته نيم، ننادي رسول الله والناس نيم، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. Halkan insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa qasiidadan la yidhaahdo Cayniyada la yidhaahdo oo uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci raximah llahu tacaala. Qasiidadan waa 100 bayd asalkeedii hore. Waxaa takhmiisiyey sheekhii la odhan jiray Sheekh Qaasim Barawe oo loo nisbeeyey magaalada Baraawe, Baraawiyun oo kale weeye, Baraawe ayaa loo nisbeeyey. Takhmiiskuna waxay ka dhigan tahay shuduurtii ay lahayd ama ashdur waxaad ku jamcisaba shadri lifaclin isman saxa caynin afcilu walirubaaci isman aydan yujcalu. Ibnu Maalik yidhaah lifaclin isman isagoo ahoo saxa caynan afcilu u keen shadri. Marka maxaad odhan? Ashdur haddaad doonto waa biictibaari ismiyadii wey. Haddaad wasfi u ekeentana maxaad dhihi? Shuduuru, shadriyaal yaade. Marka waa shan shadri. Baxarka ay ka kooban ay ku timaaday waa baxarka la yidhaahda tawiil, baxarka la yidhaahdo wey. Baxar tawiil wey, iyadoo baxru tawiila haddana shan shadri lagu daray, marka ayaa saddex shadri lagu daray. Markaasi waxay noqotay labadii shadri cayniyadu ka koobnayd iyo saddex kale waxay ku noqotay mukhammasun ama takhmiisun. Khamasa muxuu aha masarkeed? Ya takhmiis, takhmiis markaasaa wey khamasa iyo takhmiis lagu keenay mastarkeeda. Marka markii la eego way badanaysaa sida lagooyay ka badan markii takhmiis la yidhaahdo. 100 bay bay ahayd, 100 bay markii 150 kale lagu soo daro ine saasuu takhmiiskii noqonay 250 bayd oo baxr dawiila ay ka kooban tahay. Marka wax yar noqon maysa, kitaab idin weye, kitaab idin weeye. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkan lahaa Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylici oo la ogyahay inuu tasaaniiftiisii faraha badnayd iyo dadaalkiisii diimeed, gaar ahaan innagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ku nool, waxay la tahay qofkii ishalmaansiiyey mooye, qofkii isagu ismoogeysiiyey markaan ka reeb oo takaaful uu ku keenay aan ka reebno, xogtiisa in badan inuu akhriyey iyo daraasaadkiisa iyo juhdigii iyo dadaalkuu maaragtay uu u geystay. Haddana waxaa jira dad Ilaahay ha karaameeyo ha wanaajiyo ku howlan tasaaniiftii sheekha oo mar hore aan maqlayay waxay wadaan ama maa bayna sharxin wa matnin ilaa 36 kitaab bay hadda ururintii wadaan baa layidhi yiri. Waa dadaaleen dadkaasi, insha Allahu tacaala hana sii dadaalaan oo tacdiilka iyo camal luminta culimada maaragtay in laga daayo oo maaragtay dadaalkii ay ku bixiyeen diinta iyo juhdigii ay geliyeen, innagana aan maaragtay aathaarta noolayno oo dhaxalkii aan ka sii qaadno, ila dhaxalkaasi waa kii rasuulkeena suuban calayhi salaatu wassalaam. Sidaas darteed waxa isaga rasuulka khuseeyaana min ahami ihtimaamina, waxyaabahan dalbayno waxa ugu sii ahamsan uu noqonayaa nabigeenna maxaa khuseeya, wixii laftiisii ka sheekaynaya, shakhsiyaddii xabiibkeenna waxa ka sheekaynayaa diinta meesha ugu jira waa ognahay, waa diintana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay. Marka dee waxa ugu qaalisanna Adiga haddii ammaano lagugu aamino, adiga iyo ammaanada kiinee qaalisan baad u malay? Hee, waa adigu meeshaasaad joogtaa. Qof ahaan waxa weeye ma'muunku waa meel ihtimaam aad u sarreeyo waxa lagu aaminay ka leeyahay, isaga kasii aaminsan ee kasii culus kasii dee waxaad ku bixinaysa diinka dhammaantii inaad ka badiso nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad ku bixinaysa. Lidaa bay dee dadkii sulaxada ahaa ama Ilaahay u go'ay ay inta badan juhdigooda saareen xabiibkeennii suubanaa calayhi afdalu salaati wassalaam.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم، وهاج بنا من هول شدة نيم، ننادي رسول الله والناس نيم، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع.
Sidaasi waa sida wasanka ay ku imaan wey, oo weliba waxaynu ku sheegnay beydka dambe wasankay ku imaan doonto sidaa wey. Sideeda bannaanbana shicir maxaa loogu talagalay? Kayfiyada uu ku yimaado ugu wanaagsan in loogu luuqeeyo oo lagu sawreeyo oo xataa wasankiisa, waxaan leeyahay baxarku ku imaanayo aad fahamto. Qaafiyadda ay ku imaan doonto dhammaan halka u dambeeyaay waa cayn, waana magaca Muhayisul Afraax baa la yidhaha magaceeda asalka ah, waad ogtihi magaca ay kula baxday cayniye qaalibka u noqdayna waa halka qaafiyadda u dambeeya caynka aw. Wamaa niltu fii madxii lahu qadra asluxi markuu yidhi sheekh culimmadeenna ka mid ahaa oo aad dee jacaylka nabiga ugu badnaa, wuxuu yidhi sheekheenna raximah llahu tacaala muxuu u dhihi waayey wamaa niltu fii madxii lahu qadra anmuli, farta caaradeeda anmulida intaan xubinta eeyan anmulmaasanaa xubintaa maana ka gaarin, muxuu dhihi waayo? Isla isagiibaa dabooliyo, wuxuu yidhi qaafiyadaa sheekha ka jabila, maxaa yeele cayn buu ku waday, anmulla cayn kuma jiro, marka saas darteed buu u doortay buui caynka, caynkaasaa u dambeeya. Afarta shadriyee kale hal xarafay iska wada raaci doonaan, afarta kale hal xarafay iska wada raaci doonaan. Waa saddexda takhmiiska ah iyo shadriga hore cayniyadu, afartaasi saas loo ogo. Weligaa intaynu akhriyayno xarfan wa xarakatan meel bay wada mari, xarako iyo xarafba. Maalan hadda waxaynu nidhi waxaa kaloo horeeya mukhayamu, kan ku xigana waxa weeye yamun oo waa bad, kan ku sii xigana waxa weeye muyamun. Intaa markuu israaciyada haddana waxaa ku xigta mutayamun oo Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye hadalkiisii ka joogta. Mutayamun yaa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye hadalkiisii yaa ka joogta. Marka saasay marka isku yihiin, saasaynu u fiirin doonaa in sha Allahu tacaala. Idaa naabanaa khadbun jasiimun, idaa naabanaa markuuna asiibo, naabada asalkeeda weerar iyo waxu soo aroray baa la oran jiray. Naabal caduwu, cadowgi baa wax weeraray oo soo weerartamay. Idaa naabanaa markii uuna asiibo, asaabanaa uuna asiibo, khadbun balaayo, jasiimun oo weyn, mukhayamun oo lagu yani murugo beerta, mukhayamka waxa la xusni walbahaar u saaxiiba, ama mukhayimun murugo gelisa, iyadu mukhayim oo iyadu murugo beerta. Munaadii waxaanu u dhawaaqay. Eeg, wuxuu ka dhigayaa hadda meeshan khadbun jasiimun mukhayim, balaayo weyn oo dhibaato ah, masiibo haddayba nagu timaado oo la walbahaaro, waa intaa macneeda. Hadday taasi timaado oo wahaaja uu nagu kaco, binaa annaga uu nagu kaco, yamun bad ay nagu kacdo, badda oo xagee ka timid? Min hawli shiddatina, shiddadayada daraanshaheeda bad ka socota, dhibaatadayada annaga nahayso xoogaysigeeda bad ihina hadday nagu kacdo.
Haajada marka maxaa faacil u noqday? Yamunta dambe u dambaysa. Hadday nagu kacdo, munaadii waxaanu u qayliyanaa rasuul Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam. Waa mafsixiya moogta isaga keeni doone meeshuu loo argagaxayay wey. Wanaasu walxaal baan u kacnaa annaasu dadkii nuyamun ay yihiin kuwa jiifa. Waa sidaas, waa waktigay ergadu ugu fiican tahay, soo maha? Ergadu waktigay ugu ficlay wey, waktigaa sukuutuleylka huduu'a lagu jiro, adigu Ilaahay wax idin dhexeeya aanu jirin. Waka yunaadii rasuulallahi wannaasu. Xilligan meesha waxaa kugu jirta beydku dhammaantii inuu yahay maqowlun liqowlin maxduufin oo macnihiisu odhan lahaa wanaquulu, waxaan dhihi lahay inta dambe ee Sheekh Cabdiraxmaan Nuurihi baanu dhihi lahay oo waxaanu leenahay: ala yaa xabiib, ala yaa rasuula Allahi, qalbii mutayamun bixusnin badaa fii wajhika almutalammi. Waxaad tidhaahda waxaanu leenahay onu dhihi: ala yaa hooyaay, alaa hooyaay, yaa rasuul Allah, yaad waxa fumida rasuulkii Ilaahayow, qalbii aniga qalbigaygu mutayamun bimacnaa asiirun, mid la qafaashay. Waa asiir faciil bimacnaa mafcuul oo kale. Mutayamun mid la qafaashay weeyaan, un awood lahayn, xaggee lagu qafaalan yahay weeye oo loo addoonsaday, bixusnin wanaag iyo qurux badaa ka muuqday fii wejhika wejigaagan almutalammici ee iftiimaya, wejigaagan iftiimaya quruxda ka timid buu qalbigaygu maxay u yahay? Horta waxaad ogaada, qofka caashiqeeha wax jeclaada wuxuu jeclaaday buu macduur ku yahay bidalaa'il nusuus alkathiira. Haddiiba uu xataa wax Ilaahay iyo nebigiisa ahayn jeclaado ee kada ayaa leeyahay akhdaa'da ka dhacaya jacaylkaasaa qalaba u soo qoray, jacayl baa ka qaalib noqday qofkii. Dee qofkii maxaad u malaynaysaa rasuulkeena jeclaaday calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii saxiixa ahaa ee ka warramayay towbada, lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu min axadikum kaana calaa raaxilatihi waqad adallatu fi ardi falaat faayisa minha fadajaca taxta shajaratin wacalayha tacaamuhu wa sharaabuhu. Ninkaas markuu raaxiladii kor taagan arkay muxuu yidhi? Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka. Ma Ilaahay jacaylkiisa ka noqday mise raaxilo gaadiidkanu jeclaa ogow meeshuu gaar? Markaasuu xabiibkeenu ninkaa wuxuu ku yidhi: akhda'a min shiddati alfarax, akhda'a kafara ma inoogu nabigeena sugan. Waa hadal aad u fog. Ilaahay inaad tidhaa waa addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaabaana ka warran. Ilaahay ku abuurtay inaad tidhaa adiga addoonkaygii ah, allaahumma anta cabdii, adiga addoonkaygiia, wa ana rabbuka baana. Waa isdabamarin bilcagsi moogtahay. Anta Rabbii wa ana cabduka meeshii ahayd unbaa bilcagsi xagga kale loo gutay. Kii saa ahaa buu xabiibkeennu tilmaamay halabahu shooq akhda'a min shiddati alfarax. Kalaamka waxaa la odhan waa gaf ka timid faraxa dareensiis. Marka Bilaal baa ka yimid Shaam, waayu Shaam in badan ku maqnaa. Markuu Shaam ka yimid sabab baa yaa lahaa imaatinka iyo socodka. Sababkaasi wuxuu ahaa rasuulkeena subanaa baa manaam ugu yimid sala Allahu calayhi waali wasalam: yaa Bilaal, maa laka? Bilaal, maxaa kugu dhacay? Amaa tazuurunaa kamaa kunta tazuuruna? Maadna soo siyaaran jirtaad noo soo siyaaran jirtay? Waa suubanaheenni ugu sala Allahu alayh wasalam. Ya markaasuu Bilaal isagoo mahmuum u dhaqaa, fantalaqtu ana mahmuum, xadiis baan ku maray, aad uu maaragtay hami ka batay. Marka uu tegay Madiino, qabrigii rasuulka dul istaagay, ayuu ku dul dhacay qabriga, u gelgeli weyse oo xaggaa ugu gelgeli weyse oo xagga uga dhacay. Maxaa ku dhacay? Ziyaarat lqubuurna aadaabteedu say ahayd, masaasay ahayd? Maya ahayd. Ziyaarat lqubuur aadaab bay leedahay, kayfiyay leedahay, qaab loo ziyaartaa jirta. Qofka zaa'irka ah waa inuu yimaado isagoo mutaacad weliba adabsanaya. Zaa'irkiisu weliba zaa'irka waa kii Imaamu Nawawi Minhaajka malaha baabuljanaasa ku dhigaaye, wayaqrubu zaa'iruhu ka qurbihi minhu xayan. Qofka waa taqiini matalan saad ugu dhowaan jirtay ugu dhowow.
Sheekhaagiibuu ahaa, waad ka edebsan jirto, matalan halkaasaad fadhiisan jirta, halkii iska fadhiiso. Ya adoo aad ka edebsan jireen nolosha isku dhex tuurin haddana. Eeg, ma ahay saa ma ahayn. Subanaha calayhi salaatu wasalaam xikaaya waxaa la sheegaa wafaadkiisii Malaku Jibriil iyo Malaku Mowt baa wada yimid, soo ma ahayn qisaysaa? Malaku Jibriil baa yimid, Malaku Mowt baa yimid. Daarta gurigu nabigu qowladii ku jira Caaisha radi Allahu canha, markii hore Malaku Mowt baa kusoo horreeyey. Malaku Mowt markuu soo horreeyey halkaasu fadhiistay, halkaasoo kale ayuu fadhiisanay ku joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka fogaaday. Limaada? Haddii ma u iman jirin, ma u dhawaan jirin, bas wuu adabsaday, amar la siiyo mooyaan halkaasuu iska fadhiisa. Aw saaxibkii Malaku Jibriil buidaa la yidhaah xikaayada. Markaasuu yidhi samadaa soke ayaa ku soo dhaafay, soo socda. Wuu yimid, dhabtiisuu bowdadiisa saaray Malaku Jibriil. Awal see ahaa? Sidaasuu ahaa. Yaa halkaasuu saaray. Bisu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriilow, soo ma ogid inaan risaaladii gutay, inaan risaaladii gaarsiiy oo ammaanadii gutay oo nasaxtul umma u naseexay? Fi nacam, waan ogahay. Kolkaasuu marka bashirnii maa cinda Allah, naftiitaan layga qaaday waa kii duqi malakumowdahay, Ilaahay agtiisa iigu bishaaray buu waxay. Kolkaasuu waa kuu bishaaray maanta, bishaaro maa adraaka maa hada alyowm, maanta maxaa warba maadigaa ka qaban buu maanta xaaladay tahay. Samada albaabaheedii oo dhan baa la furay, albaab walba ay muxuu u cishqisan yahay lidukhuulika. Malaa'igtii min asamaa'i addunya ila asamaa'i asaabica sufuufan bay ku jirtaa soo dhaweyn linafsiga. Waa waxayna hadda ka hor aragba dad wax soo dhaweeyey iyo afar wadaad isdaba taagan qurbaani waxbaa la isoo dhaweeyey, waxaas soo dhaweyn ba soo dhaweyn malaa'ikaturaxmaan oo sufuuf ku jirta, ya oo dadkii qaar lugaha lahaa, qaar naafad ah, qaar lugaxaynaysan, eedhaha qaar la'aa, sida ahaa, qaar fadhiyey, qaar gaari ku dhintay, qaar taagnaa ee dheeraa, qaar gaabna, wax walba lahaa. Ikhtilaaf baan ka hadlaya, ma faham, ikhtilaaf annaas si walba le dee awow malaa'ig nooc ah oo siman oo si alla u wada khalqay oo ku soo dhaweynaysa bal sida oo wax kala duwan iyo wax kala gaaban iyo wax kala ya waa cilmi Ilaahi horta, ya mucjiza rabbaani. Haye, maanta waxa taa kaagaba daran xoorolaciintii jannada joogto dhan qad tazayanat linafsika, naftaada isu wada qurxisayba, ziinada nooca ugu dambeeyey, gabdha aroosoo la soo dhaweynay, gabdha aroos oo kulli raba ina adu wada aroosto, say u dhan yihiinba, ya mutana lagu hagaaga misata, ya meesha waxaa nimco tahay. Dabeedna naftaas maxay ku fali tacab iyo adduun adu si dheh way ka dhaqaaq markaas. Taasi kaaga darane midho xabiibku ka tegay sala Allahu calayhi wasalam. Waan soo marnay waagaan siirada aynu akhriyeynay xajat alwadaac iyo dardaaran nagu siiyey. Xajat alwadaac qaama fi Carafa wajtamaca xawlahu naasun yablugu cadaduhum 140,000 maa bayna asnaafi innaasi, shuyuukhuhum wa shabaabuhum, rijaaluhum wa nisaa'uhum, kibaaruhum wa sigaaruhum isugu tegay. Intaasuu nabigu ka tegay saa intuu u eegay ishiisa ku qabowsatay 140,000 oo dhinacyadaada taagan intay leeyihin. Eeg, waa 140,000, meesha waliba ay kun tahay oo qof dib bannaankii Carafaad buuxsan. Midhihii dacwadiisa ra'a sala Allahu calayh wasalam himaara dacwatihi alatii caana fiiha ashadd almataacibi akthara min 20 caam, 20 sana in ka badan dacwadii wadina midhaheedii uu arkay. Markaasuu maanta geeridii nabigu subanu sala Allahu alay wasalam ku ilqabowsaday. Wa can ummatii buu Jibriil. Cajiib, meeshaa u fiirsada, naftiisii markii loo raaxeeyey. Haddaad sakaraatulmowt saaran tahay, xaafadaada warkeeda kuma jirtid, ogo war ku jiro. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa naftaada iyo xaggay u socotaa, xaggay ka timid, maxaa ka horeeya, maxay wadataa, intaabaa kuugu daraanaya. Xilligaasuu usro xabiibku kama hadlin, saxaabana kama hadlin, khaliif keliyana kama hadline. Malak Jibriil waa can ummatii yaa Jibriil, ummadayda ka waran. Kuu bishaareeyey, kuu bishaareeyey. Ummadaadu ilaa ay gasho adiga ummadaadaba jannada, nabi keliya iyo ummadiisa jannada geli maayo. Ummadiisuna dhammaan inay ehlu jannada ugu bishaareeyey. Ya Allahuma ajcalna min awali zumra yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Zaylaci raximah llahu tacaala intaa markaan samayno, idaa naabana, markuuna asiibo, kharbun balaayo, jasiimun weyn oo mukhayamun mukhayimu murgaliya ah, wahaaja uu nagu kaco yambina annaga yamun bad oo min hawli shiddatina ka ahaaday, dhibaatadayada adkaanshaheeda ka ahaaday, dhibaatadayada adkaanshaheeda ka ahaaday baanu munaadii u qayliyanaa xilligaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, walxaal annaasu dadku nuyamun ay hurdaan. Wa naquulu waxaanu odhanaynaa: alaa yaa hooy, alaa hooya, yaa rasuulallah. Xarfu tanbiihi baa la yidhaaho. Nidaha haddaad alaa hor dhigto, ihtimaam weyn baa ku jira. Nidaha alaa haddaad hor dhigto waa ihtimaam, tanbiihan laka, baraarujin baa kuu sugnaatay. Yaa fulaan, alaa yaa fulaan haddii lagu yidhahdo, alaa lasii hordhigo, hadda waa inaad soo jeedsato, baraarugto. Waxa lagu leeyahay ihtimaam baa ka dambaysa. Rasuulka Ilaahayow, qalbiga aniga qalbigaygu mutayamun mid la qafaashay weeyaan, bixusnin, bisababi xusnin baa lagu qafaashay, wanaag badaa ka daahiro oo ka muuqday fii wejhika, wejigaaga almutalamici ee iftiimayay kus. Ala yaa nabiyallaahi anta istinaaduna, ala yaa safiyallaahi anta macaaduna, ala yaa najiyallaahi anta muraaduna, ala yaa xabiiballaahi anta ctimaaduna, wa anta rajaana cinda kulli murawac. Halkanna wuxuu keenayaa musanifku raximah llahu tacaala ee rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam istinaadka musnad muxuu u baahan yahay? Musnadun ilayh, soo maaha? Musnad kasta musnadun ilayh wey maaha? Inagoo kulligeen wada musnada ka soo qaada, yaan u baahan nahay musnadun ilayhi oo xabiib maaha. Maqsuudka takhmiiskanana saa weeye, maqsuudka takhmiiskani intaa weeye. Alaa hooyaay, yaa nabiyallaahi, nabigii Ilaahayow, anta adigu istinaaduna, tiirsiganagii baa tahay aanu ku tiirsanay, musnadu ilayhiga yaad noo tahay. Alaa yaa hooyaay, alaa hooyaay, yaa safiyallaahi, Ilaahay kii uu xushayo dadka ka soo xushay. Safiga saasaa la khaalisu shay baa la yidhahdaa. Waxa yani wax laga murtiyeeyo, caanaha markii la lulo maxaa laga murtiyeynaya? Murtida ku jirtaa sheeg waa subaga. Khaalisu shay saasaa la yidhahda. Waxa wax laga soo murtiyeeyey intii muhiimka ugu jirta caanaha ugu muhiimsanayd maxay noqotay? Subagka, soo ma ahayn? Bas khaalis nnaas ama khaaliqul maxaa ku idhaahdaa wara waa xabiibkeena iyo suubanheena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Safiya Allah, anta safwat llahi wa khiiratuhu. Cumar ku yidhi, Cumar ibn Khadaab radia Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: anta safwat llahi wa khiiratuhu. Halkaas haddaan dhahno markaa Cumar ibn Khadaab, haddii aan dhahno Muuse ogeyne, waxaa ku jira aad tidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, jahli baa kaga jiray hadalka uu yidhi anta safwatullahi wa khiiratuhu, haddaad tidhaahdo aday kuu taalla, waa ra'yi kuu taalla, anigu kugulama jiro, anigu kugulama jiro Cumar hadalkaad leedahay. Anta adigu macaadunaa, makaanu noqodkaya, marjicnaa baa tahay, marjic ayagu waa adiga, marjic kale anoo rasuulkale waa runtiiba xaqiiqa bidalik, marjic ayaga ayaa tahay soo. Alaa hooyaay, yaa najiyallaahi, Ilaahay la faqiisyo, kii Ilaahay la faqayo. Uma danaa fatadallaa fakaana qaabu qawsayni aw adnaa. Maxaa ku xigi? Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Mana faqi ahan eeg, dana fatadallaa fakaana qaabu qawsayni aw adnaa, deedna fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Addoonkiisii wuxuu Alla u waxyooday, wuxuu u waxyooday. Waa ihtimaam badan baa ku jira mogta qarintaas, wax la garan kara maaha. Maa awxaa buu u waxyooday. Ha, waxaa iyo waxaa lama dhigan kula saa hadal u wada haddaad tiraa ka waran halkaa markaan joogo waxaan idhi ubaan idhi, waxaad moodaa maqsuudul kalaam inuu halkaa ku jiro, soo maaha?
Waxaad sheegaysa oo dhan maqsuudkiisii halkaasaad ku idmaaninaysa, waxaad u jeedo oo dhan dantii laga lahayo. Dabeetana rasuulka Ilaahay waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la faqay. Wa anta, anta adigu, yaa najiyallaahi ow, anta adigu muraaduna dantayada, dantaan leenahay adiga wey, danta aan leenahay iyo muraadka iyagu adiga weeyaan. Uu sii wadayo, dabada u saaray cayniyey. Alaa yaa hooyaay, qaala shaykh raximah llahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylici, alaa hooya yaa xabiiballaahi, xabiibkii Ilaahayow, anta ctimaaduna, cuskiinada yadaa tahay, adigaan ku cuskanaynaa, adiga ayaanu ku cuskanaynaa. Aqwaasheenna maxaynu dhahnaa? Midka raajixa muctamad maxay ka dhigan tahay? Asagaan cuskanay oo qaadanay, soo maaha? Muctamadka iyo rasuulka waxaan cuskanaynaa annaga hadda een haysanaa rasuulkeena suban weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa anta adigu xabiibow rajaanaa, rajahayagaa tahay, cinda kulli murawicin, mid argagax geliyo oo dhan oo dhibaato ah agtiisa. Murawic raaca uu argagax geliyo, rawca argagax wey, argagax mid geliyo oo dhan agtiisana rajaad tahay adigu, rajahayagaa tahay.
Ataytu unaadi khayra man wadiya thara, waabdilu jahdi fi madaa'ixi man sara ila qaabi qawsayni waarjuu biha alqira, ayaa khiirata arraxmaani ya bahjata alwaraa, wayaa majmaca alkhayraati jaahuka mashraciim.
Ataytu waan imid, wiil Sheekh Qaasim, ataytu waxaan imid unaadi anigoo dhawaaqaya. Yaan u dhawaaqay? Khayra man baan u dhawaaqay wadiya ku joogsaday athara carrada, carrada wax dul istaagay, wax wuxuu doona mu noqdaan ku wax istaagayba muxuu ku kooban yahay? Markaan maxaa khasisnay? Makhluuq dhanbe. Haddaan dhahna carrada wax ku istaagay, waxbuu ku khasisan yahay, makhluuq buu ku khasisan. Carradan wax ku istaagay oo dhan anigoo u dhawaaqayaan imid, anigoo u dhawaaqaya ayaan imid. Imaatinkaas meel baan ka imid oo intaan magaalo ka tagaan magaalo tegayba maya, waan qastay wey, qasdu qalbi wey, saasaan ku imid, qalbigaan ka soo qastay wey, waan qastay. Markaasaa waxaan imid anigoo dhawaaqaya, khayra mawdiyatanaa u dhawaaqaya, carradan wax ku istaaga kii u khayr badnaa anigoo u dhawaaqayaan imid. Wa abdulu waxaan dhiibi juhdii aniga karaankayga ayaan dhiibi, juhdigayga iyo karaankaygana waan dhiibayaa. Xagee ku dhiibi? Fii madaarixi mansara, qofkii guuray ammaantiisaan juhdigayga oo dhan isugu gey. Waxaan karo ee dadaal ah oo dhan kii guuray saraa sayru shaksi fi leyli baa saraa layidhaha, u guureeyey. Saraa iyo leyla markii laysaba dhigo waa kay dhahaan inta badan hadalkaas tawkiid buu daraaya. Saraa waxaa laga fahmaya socod. Maalan subxaana aladii asraa, maxaynu odhan niri? Asraa macnaheed sheeg ya kii guuray soo maaha? Guure xaggee u dhacaa? Waan guuray haddaad tidhaahdo waa la fahmay, soo maa? Xilligaas socday. Leylan haddaad tidhaahdana waa tawkiid, wax kale ma fahmin. Ha, waan guuray waa la garanaya, maalin baan socday maaha, guuran halkan ku imi waa saas, waxba kale guuri ma jiro.
Guuray madxigiisa ayaan juhdigayga ku dhiibayaa.
Xaggee u guuray?
Ilaa qaabi qawsayni, qaanse labadeeda qaar qadarkeed u guuray.
Fa kaana wuxuu noqday xabiibku qaaba qowsayni aw adnaa. Qaansada waataynu dee in badan fasirnay qaaba qowsayn, qaansada labadeeda garte xidhka ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa isu dhowaasho badan baa qaaba qows la oran jiray, qaaba qowsayn. Marka kelimaa laga soo istixaarooday,
Waxa la leeyahay qurbiga dhowaanshaha lagu xeeldheeraanayana
lagu tilmaamaa. Kuntu waxaan oo ana wasiir ka qaaba qowsi, qaanse labadeeda qadar qaab oo kale qadarkeed baanu isu jirsan, intaasoo kale aanu isu jirsan. Wajahada makaanada iyo sharafka iyo martabada suubanaheena Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Macnaheedu maaha Ilaahay baa intuu meel joogay gaar loogu tegay, ma aha, lagamana qaadan karayo. Eegada tilmaam baan ku siinaya, dhowaansho oo dhan ha u qaadanayn in ruuxa agtiisa unaad fadhido. Innagaa adeegsanigo Fircawn wuxuu yidhi waagi ma garanaysa, wainakum idan la min almuqarabiina. Maanta inaad fadhidaan buga jeeda maaha, waa sidaas. Hebel baa madaxweynaha ugu dhow baan leenahay innaga, ugu dhowdaas agtiisa ma kursi la fadhiyaaba maya. Macnaha inaad marka fahanto oo aynan jaha kale aada u lumin baa muhiim. Waxaa mithaal ku keenaya inaad macnuhu kaa lumin, kaa fogaanin oo tidhaahdo Ilaahay baa agtiisa ruuxii soo fadhiisto, markaas geedkan oo kale u jirsaday, Ilaahay u jirsaday, midnaad meesha maxaad gashay? War maya, waa makaano iyo qadar iyo mansilo iyo sharaf. Nabigu meeshuu gaaray, wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Labs Ilaahayna korba waa laguma sifayn kara jala jalaaluhu. Camal aan la nimaada maxaa ugu weyn? Sheega ya, camal aan la nimaada maxaa ugu weyn? Salaad. Sax, salaadaa ugu weyn. Salaadii xageen u la aadnay? Xageen u sujuudnay? Macnaheedu maqiblada Ilahay baa joogaba. Addoon kasta Ilaahay sujuudi meeshaas u sujuudi. Waa madanada meesha ugu weyne wax loo malayn lahaa wey. Haddii qof bani aadama malab ku soo dhici way, waxa loo sujuudsinya waa Alle. Marka Ilaahay meeluu maaragtay inuu u sujuuda yidhi qofka degdega koowaad, yani waxa kaloo dhan meel ciduu dhici laha, waxaa ku soo dhici lahayd kabada inuu joogo, soo maa? Saxiix. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala yaa wuxuu fasiray xadiidkan la yidhaahdo ayna Allah, ayna Allah min axaadiisi sifaat. Markuu bilaabay yidhahdo hada alxadiidu min axaadiisi sifaat, xadiidkan min xadiidu sifaat buu ka mid yahay. Walaysa macnaahu Allahu fi sanadle, laysa macnaahu ana Allaha munxasirun fi الsama, bal isamaau qiblatu daaciin kama ana alkacbata qiblatu lmusalliin. Bas addoommaha qaarba sidaa loo adoonsa waxaa markaad alla bari gacmaha kuu taag, markaad tukanayso halkaa u jeedso, fa aynamaa tuwallu, meel alla meeshaad u jeedsato waxaa ku xigay sheeg, fatama wajhullahi aw hay tan waa lagu wareeri. Marka meeshaas weji Ilaahay meeshaad u jeedsata ogaan haye tan marka walaalo saddex haddaba ay haddaa korkii taa fa aynamaa tuwallu fatama wajhullah. Marka ma aha in maaragtay waxaa keenaya intiqaalka maaragtay qalbiga ku jira keenaya, laakiin waxa markaad saarto oo Ilaahay kamaa kaana qabla khalqi lkhalqi aad u dayso, waxaanu kaa baxaya, waxaasuu kaa baxaya, indiraabkaas iyo qalqaladaas iyo tashakurkaas, waxaasoo dhan waxaa keenaya tashbiiha keenaya, tashbiiha waxaa keenaya. Haddaad ka dhex baxdo waxaad u baxaysaa makaanan muriixa, makaan muriixaad u baxaysaa oo shoob ku jirin oo barax kugu gelaynin oo waxba ku gelaynin. Khalaas, tadabbar wa tafakur. Ilaa qaabi qawsayni, qaabi qawsayni u guuray, qaansa labadeed ganto qadarkeed. Wa arjuu waxaana ka rajaynayaa, ku rajaynayaa bihaa madaa'ixda aan juhdigaygii ku bixiyey waxaan ku rajaynayaa alqiraa, martigeliyaan ku rajaynayaa. Haddana ma wax la cunaa ayaa dhaana? Alqiraa baan ku rajaynayaa, martigeliyo, marti baan ahaye in lay martigeliyaan ku rajaynayaa, in lay soo dhoweeyaan rajaynayaa, ha shafaacadaan rajaynayaa. Martigeliyo xaggaa meelaha ma waarjuu biha alqiraa baan rajaynayaa. Ayaa khiirata araxmaani, Allaha raxmaana kii uu doortayo. Khiira waa masdar soo maha? Masdar mudaaf lifaacili baan yidhaha markuu sidan kale ku yimaado waa masdar loo idaafeeyey ya raxmaan doorashadiisi, soo maaha?
Bimacnaa mukhtaar baa loo wadaa. Mukhtaar, mukhtaar kii la doortay. Mukhtaarku waa wax cajab badan. Mukhtaar markaad tidhaahdo, wuxuu noqdaa ism faacil, wuxuu noqdaa ism mafcuul, wuxuu noqdaa daraf zamaan, wuxuu noqdaa daraf makaan, intaa wuu noqdaa, masdarka ilkana wuu noqdaa. Shan miyaa maxaa ka dhigni? Mukhtaar wuxuu noqdaa ism faacil, ism mafcuulna wuu noqdaa, masdarna wuu noqdaa, daraf makaanna wuu noqdaa, daraf zamaanna wuu noqdaa. Waa shan. Shantaaba mukhtaar baa la wada dhihi kulligood iyagoo saa wada. Marka adiga kuu taalla saad ku cillayn lahayd, saad ku cillo bixin lahayd, ama hadda dabageli maayo kulli. Ayaa khayrat araxmaani, Allaha raxmaan ah doorashadiisa, bimacnaa kuu doortayo, waa saan ku macnaynay. Wayaa bahjat alwaraa, makhluuqa quruxdood iyo quruxdii makhluuqo sharafka. Maxaan ku sharafownay? Maxaan ku qurxanaanay? Masaajideenna ziinada ka muuqata iyo tacmiirka xagee ka yimid? Rasuuluna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wayaa majmaca alkhayraati, khayraadka makaanu kulankiisiyo. Soo sax maa? Khayraadka makaanu kulankiisu man? Rasuuluna sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan markuu kusoo dhawaaqay baa wuxuu yidhi, maqsuudkii buu sheegay ugu intiisu nabiga awsaaftiisa usoo tirinaya ee yaa tasmiisa usoo tirinaya, wuxuu yidhi: jaahuka, adiga jaahaagu, jaahaaga iyo qadarkaaga iyo makaanadaada iyo martabada Alla ku siiyeyba, mashracii, maqsuudkayga, ujeedkaygu waa halkaa weeye. Mahyaciina saasoo kale noqon doontaa. Ya aniga maqsuudkiiyo dantaan leehay, dariiqaan u socdo iyo meeshaan u jeedo waa jaahaaga rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Janaytu dunuuban ji'tuha ana qaa'imun bibaabika yaa khayra alanaami waraa'imun nawaalaka yaa dukra alcusaati wasaa'imun fainii min alijraami wadanbi haa'imun wafadluka yaa haadi lmuhayaami mahyaci. Meeshana wuxuu musanifku raximah llahu tacaala keenaya cudurdaarashaa timida mo waa la cudurdaaran. Hadda suubanaheena calayhi salaatu wasalaam sida awlaha ahayd innaga inoo munaasab ahayd waxay ahayd dariiq buu maray inaan maro. Muxuu yeelay? Waa macsuum buu noqday. Ma noqon karnaa? Maya. Haddaan noqon weynay, aan iska cudurdaaran. Haddaan marsaa noqon weynay oo sida suubanaheena Alla ka dhigay ay inoo suuroobi weyday, anta cudurdaarana macdiro oo dhahno: ataytu, waxaan imidu, janaytu, aniga oo gurubsanaya, dunuub, anigoo gurubsanaya, anigoo dunuub waagu, jaraa'im iyo dunuub anigoo wata. Jaraa'imta waxaa loo wadaa culays iyo dunuub anoo wata ayaa. Ha ataytu, waxaan imid, dunuuban, dunuub baan. Ji'tu, waan imid. Haa hooyaay, xarfu tanbiih. Ana anigu qaa'imun, mid taagan oo la taagan aan anahay, bibaabika, albaabkaaga, yaa khayral anaami, makhluuqa kii u khayr badnaayo. Anigoo dunuub jaray, soo dunuub urursaday oo macaasi badan urursaday, yaa waxaan imid aniga oo rasuulkii Allow, khayral anaam oo albaabkaaga taagan. Waxaa marka waxaan rabaa wey, maxaan doonayaa? Waxaan rabaa wadci in laygaga sameeyo afqaalka iyo awsaarta iyo jaraa'imta waxaan wato in layga fijiyo ayaan rabaa. Waayo kale wuxuu yidhi: waraa'imun, anigoo dalbaya ayaan, waxaanan ahay mid dalbaya, nawaalaka, adiga siismadaadaan dalbaya, yaa dukhral cusaati, qoladan cusaada ah kaydka u yaallo. Kaydkana waa runtii male waa yahaye, cisyaan aad la tagtay ood la dhimatay, soo rajahaaga weyni ma aha shafaacada xabiibkeenna sugan sala Allahu calayhi wasalam. Kayd kale oo isleedahay kuu yaallaa, ilaa man raxima rabbuna, waa uun xaaladda u taalla oo dee sidiisa cafigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu leeyahay, laakiin cafiga guudeeda koobaadeeda gudagaliba waa maxay? Waa shafaacada suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Cafiga Ilaahay waxay noo soo maraysaaba oo meesha yaallada waxa weeye nabigeenna suuban markuu ummadiisa u shafaaco qaado mudnibiinta ee dembiga wada. Ya waxba kale kuuguma jiro. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun Faliman yaluudu wayastajiiru lmujrimu Munawaas miyuha adcuuka rabbi kamaa amarta tadarucan faida kadadta yadii faman daa yarxamu.
Janaytu waxaan qurubsaday dunuuban, dunuub baan qurubsaday. Ji'tu aana imid, haa hooyay, ana anigu qaa'imun anigoo taaganoo la taagan bibaabika albaabkaaga, yaa khayra alanaami makhluuqa kii u khayr badnaayo, waraa'imun mid dhalbayana aan ahay nawaalaka adiga siismadaada, yaa dukhra alcusaati cusaada kaydkoodow, wasaa'imun mid la aamusan baa ah.
Mid intuu wareerkii ka batay shib la yidhi maaha soo aamus. Soomka maxaa la asalka luqada lagu oran jiray? Ya soo aamus maahay ya fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawman. Way cadaysay markuu yidhi falaa ukalima alyawma insiya, maanta insiba la hadli maayo, jinni warkii daayo wey, insiba lama hadlayo. Sawmanku marka waa taa aamuska wey, aamus weeye, waan soomanaayo cunaan ka soomanaa ma aha, waan aamusnaa wey.
Fa innii anigu min alijraami culaysyo xaggo iyo wadembi dembi ayaan haa-inun mid la wareersan aan ahay, buu Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri. Wa fadluka adiga fadligaaguna xabiibka yagoo wayaa haadilmuhayami ka wareersan hanuuniyihiisow, fadligaaguna mahyaci maqsadii wa mashracii bii oo kale weyaan soo maray.
Maqsadkayga iyo danta aan leeyahay yoolkaan higsanayaa fadligaagu weeye. Yaa haadilmuhayam kan wareersan ee dunuubta la wareersan hanuuniyihiisu haa'in ilan waa u soo sheegtay.
Idaa aqbala azuwaaru nafsii tabaayaqad wataahat bihim xataa tadunna tafaataqat, famaa barixat bishawqi xataa tacaashaqat, idaa daakaruu jiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii.
Wuxuu yidhi meeshan wuxuu sheegayaa sideedaba qofku hadduu wax jeclaado maxbuubkiisa, hadduusan isagu markaa wasfigaa ku jirin, lababa wayal murgisaa inaad ogtihiin maaha. Maxbuubkiisa ruux baabad iska jecesha ya eega waatay dhallinyaradii iyo gabdhihii isjeclaadaan moogta, gabadhii jeclayd ninku aad u jeclaadaan magaalo jirta, magaalay ku maqan tahay, magaaladii qofkii usii socdaana ihtimaamku ku yara geli. Eega qofkii dhaqaaqa meel xaggee ujeedaa meelebna waxoogaa ihtimaam ku yara kicino, kii ka yimaadana xoogaa xusni ayuu ku yara gelinaya. Xagee ka timid? Meel hebla, xusni buu ku yara gelinaya. Ma ogtahay cishqigu cidda uu ka bataba? Midda waxay yidhaheen reer miyiga, reer miyigeena ayaa qolow maanta gabar aada uga jeclaaday. Gabadhii markuu aada u jeclaaday malaha uu la sheekaysanay, waa tadee duruuftu dadka iyo maraaxishaba aan u feerinin kala geysamo. Geel buuba kaxeeyo, geel xer buu meelba usii qaaday. Dabeetana geelii oo soo rogmaday oo xaggii ka yimid ayaa wuxuu soo mariyey gabadhii reerkooda meeshii uu ku yaahiyey ee ku ogaaday yuu geelii soo aadsiiyo, dariiqiisi uu ka leexiyey. Dabeetana geelii baa reerkii soo dulmaray. Reerkii markuu soo dulmaray, meelaha reer ku dhow ayaaba xabaday iyo mashaxarado iyo wax ka baxaya. Dabeetana waa tan cagaha dhiiqan loo geliyey uu naxay, uu sii war armayba gabadhi waxaas meeshaas armu noqdaa gabadhaad geel ee intaa qulubta kusoo haysaday. Ciyaal yaryar oo cayaaraya ayuu ku soo baxay reer korkiisu, waxaan meesha ka dhawaaqiyo mashxaradahan maxay? Markaasuu yidhi gabadhii hebelaya waa tii uu yaa lala baxay. Markaasuu kaba duldhaqaaqiba cabaar hadduu sii socdo uu soo noqdaa, markaasuu yidhaa amartu kala tahay. Cajiib wey, qalaba hushuuq wey, cishqigii baa ka batay. Markaasuu maxsuum buu noqday, moogta u walbahaaray kaa. Marka ciddii meesha ka timaadaa maxay ula iman baan u noqday? Ee karta waxaan mithaal ku keenay, mataqaan qofkii u yimaadaa muxuu ula imanaya? Qofkii reerkii ka yimaada markuu kusoo baxo muxuu sheegi doonaa qofkan aqoon soo ma aha? Waa sidaa. Marka ka u sii socdaana meeshuu darab yara gelinayo oo isdheh war kan yaa raaca. Eegata kaa ka yimid maqsuudkiisii ma aha in laga yimaadaa, maqsuud isaga ma aha.
Laakiin waxaa maqsuud u ah in loo kaca weeye, saa faham. Markaasuu yidhi: idaa aqbala zuwaaru, zaa'iriintu markay soo qaabilaan oy soo noqdaan, nafsii naftaydu tadaayaqad way cidhiidhiyantahay, naftayda cidhiidhi baa gala. Wataahad wayna la wareertaa, bihim ay birujuucihim bay la wareertaa, soo noqodkooda ayayna la wareertaa, xataa tadunna ayuha daannu, ilaa ka malaynayso malaysaba, tafaataqat inay dildilaacdayba, inay kala googo'dayba ilaa aad moodo, walbahaarka iyo xusniga ilaa aad saa la moodo. Famaa barixad kamaysan zuulin bishawqi, hilow kamaysan zuulin ay hilowdo, xataa tacaashaqad ilaa ay jacaylowdo. Say u dhammaydba tacaashaqad ilaa ay jacayl un adeecdo oo jacaylowdo, wuxuu jeclaato, kamaysan zuulin hilow inay hiloobayso oo laabqaaban tahay kamaysan zuulin weeye. Idaa dakaruu markay sheegaan buu yidhi jiiraana Salci, buurtii Salca dariskeeda markii la sheego, waa januub bilmadiina. Salca waa garan. Salca markaynu maraynay suwa xayaatu saxaabaha, maxaynu maraynay Kacb binu Maalik qisadiisii, waxaynu maraynay in an awfaa rajulun calaa Salci, buurtii Salcani inuu fuulay oo waqaala yidhi: Kacab ibnu Maalik abshir, Kacab ibnu Maalik abshir, abshir bikhayri yowmin mara bika mundu waladadka umuka, tuu xabiibkeenu yidhi weye sala allahu calayh waalihi wasalam. Tasaabaqat waxaa degdegta markii idaa dakaruu markii ay sheegaan oy xusuusiyaan jiiraana Salci, buurtii Salci deriskeedii, meel heble iyo amaakintii iyo goob heble iyo gurigii hebele meeshaa ku dhisnaa iyo markii la yidhaahdo, tasaabaqad waxaa degdegta dumuucii aniga ilmaday, durba ilma aan ishayn karin ayaa iga soo degdegta. Wayaziidu waxaana ku siyaada fii qalbii aniga qalbigayga tawallucii mamanida aan ku mamanahay rasuulkeena suuba sala allahu alay wasalam, inaan ku mamanahay xabiibkeenna oo ku dheganahay weeye, tawalluc aad ugu mamanahay ayaa qalbigayga ku sii siyaada. Maxay ku sii siyaadeen? Mara ligaala markii anigu awalba cishqigiiyo hilowgu igu jiray, dakaruu ay sheegsheegeen jiiraana Salci, Salci buurtii Salce deriskeedii markii la sheegsheegay wey. Idaa daa barqun bilxijaazi waraacadat rucudun biardi shaami cayni tasaayadat dumuucan wanafsi bacda dalika naashadat ida maa sabaahabat binajdin tasaayadat shujuunii waashwaqii ilaa khayri marbaci. Idaa baa'a barqun bilxijaazi, eeg, muxuu yidhi? Alaa ya aslamiya daaramiya cala albala walaa zaala munhallan bijircaa'ika alqadr buu yidhi. Soo kuma aha horta, wuxuu ahaa Qaylaan ibn Caqabo durama calaa wajhi mayi masxatu min malaaxatin wataxta thiyaabi shaybu low kaana baadiya alam tara ana almaaa yaqbutu dacmuhu in kaana lownu maayi abyada saafiyan. Bas alaa ya aslamiya daaramiya cala albala walaa zaala, zaalada malaha ismiga iyo somaha khabarkeeda wixii lagu yeeli jiray markuu soo taqadumo khabar, walaa zaala munhallan bijir alqadru, qadriga dambe ayaa soo muxuu ahaa ismi munhallan bijircaayika alqadru munhallan, taasaa khabarkii noqon lahay. Marka meeshan hadda wuxuu tilmaantaasoo kale cishqi ahaan ku jirto, waataad inta badan waa kan isaguba leh caashiqan duruma, waa Qaylaan ibn Caqaba ninkii la ohan jiray durumaha malaha gabadhi mooyaa u bixisay, waxaynu baryo kale ka sheekaynee hadda ku daahimayne. Waa kan le gurigii maya ya balaayo intay ka nabad gasho weligii roobku ha ku shubo bule, ya weligii gabadha gurigooda roobku ha ku shubo yuu le. Cishqi baa ku jira marka waa kan madarka aan jecel lahe. Ya wadaad hale xoogaa geela dhaqan jiray ayaa wuxuu arkay meel uu geli jiray isagoo miyi jooga, iyo wuxuu arkay daruur qurux badan oo lugmaroodi ah oo madow hoos oo ku dhacday oo arkay geel loogu lahaa.
Markaasuu laabashii geelu daaqi jiray iyo caradiiba wuxuu arkay marka mid saaxiibkii ah oo geela ay wada dhaqdaan oo inta badan aaggaa wada degaan, oo markaa marka ay wada joogin laakiin isku dhow yihiin, uuna garanayo jeexyadaas cirku kuma onkado. Maxay ahayd oo cirigeedyadu waa calaa casha jeexyadii carabka waa lahay markii gabaagu malaha jeexyada ay wada degi doonaan ayuu soo xusuustay inay isku si ugu faraxsan yihiin daruurtaasuu gartay. Marka se gurigiisa intuu ka soo baxay oo isagoo xaafadiis yarajiifa bannaanka ku guntaday oo saas u eegay ayuu wuxuu yidhi, "Warta maalin hebel baa wadna say u socota ya waka." Marka dee waa ka qofku la jeclaada meeshuu jecel yahay roobka, moogtahay, waxba kale kuguma sii jiro. Marka wuxuu yidhi, mar alla markii uu hilaac ka iftiimo dhulkaas Xijaaz, xabiibkeenu jiro calayhi salaatu wasalaam, ama unkad iyo hilaac iyo aan wax maqlo jahadaa ka dhacaya, waa isla kacaa weeye. Markaa ya markaa jihadaas ay naftaydu daa'a barqun markuu hilaacdo bilxijaazi oo waraacada rucuudu hanqabyo iyo unkadna ay maaragtay unkadaan, racdigiina uu unkado. Subxaana man yusabixu racdu bixamdihi wayusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi. Biardi Shaami, dhulka Shaam, unkadka iyo maxaanku hanqadkuna ay ka baxaan. Tazaayadad waxay siyaadisaa cayni aniga ishaydu dumuucan, ilmo ayay siyaadisaa ishayda. Awalba waa iska ilmeynay. Tazaayada marka muxuu ku keenaya? Muxuu la keenaya? Awalba cishqigu waa igu jiray, soo ma ilmaynayni. Hilaac iyo unkadka Xijaaz iyo Shaam ka bixi kolkay ii muuqdaanna way igu sii ziyaadaa buuri, way igu sii ziyaadaa. Xilligaa markaan joogo oo ilmadii iyo adduunkii wax isku dhaco, waxbay igu qaadaane. Waa maxay tolo? Naftaydii way la kacdaa markaa kadib oo wa nafsii naftaydiina bacda daalika ilmadaas dhaqday ee daabatay kadib naashadad way nashiidaysaa, qasiidaday ku dhawaaqdaa nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Ha xilligaasay nabiga ammaantaa oo fataquulu nafsi waxay leedahay, naftii ay nashiidayn lahayd waxay leedahay sidan soo socotay. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriin yidhi: idaa maa waqtigii habbat isaba, saba ay dhabato, riixu saba, dabaysha saba markii ay dhabato, waayaynu ka sheekaynay riixaha iyo dabaylaha, soo maahay? Dabaysha saba markii ay dhabato binajdin, buuraleyda Najdi markay ku dhabato, tasaayadad waxay siyaadisaa shujuuni dareemadayda. Shujuun, shujuunku macnaha waxaa weeye cawaadifta, axsaanta, yacni dareenka qalbiga kaaga imaanayo weeye. Cawaadifta iyo dareemadayda ayay siyaadisaa. Iyo wa ashwaaqii, cishqigayga iyo hilowga aan u hilowsanahay ilaa khayri marbacin, meel la dego iyo makaan la fadhiisto kii ugu khayr badnaa waa amaakintaas Xijaaz a loola haytee. Uriidu ziyaarata nabiyi muhaajiran ilayhi, walaakin saara dambii xaajizan, casa alcafu yaatinii wain kuntu jaa'ilan, ida daaka rujiya bilcaqiiqi waxaajiran tamayaala sabu walucidu tawajah. Meeshanna wuxuu sheegayaa, wuxuu ka cudurdaaran saan horey usoo sheegnay oo kale, qofka acmaasha saalixaadka ah iyo dunuubta kii u horeeya inta badan u qaalib noqdo, soo maaha? Acmaasha saalixaadka, ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Taxliya, takhliya qabla taxliya, qofka waa matluub kula mukalaf laga rabo intuusan awsaafta qaadanin qaabkii ay ku wanaagsanaan lahayd awsaaftani inuu sameeyo, soo maaha? Yaa intaad awsaafta u dirmin horta bal dunuubta ka hadh, dunuubtii oo ka hadhay aadan ka hadhay iyadaaba kaa hortaagane. Ya haddii aan muhaajir noqdo buudo oo aan doono naftayda inaan la hijroodo, haddee dunuubtaydii baaba i hortaaganba, dunuubtaydii ayaa i hortaagan buu leey. Marka soo lagama yaabo cafwi inuu ii yimaado, cafwi alle inuu ii yimaado, aan jaa'ir bitaa daalimba aan noqda eh. Markaasuu
Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye hadalkiisii bilaabay. Uriidu waxaan doonayaa ziyaarata nabiyi, xabiibkeenna ziyaaradiisaan doonayaa, muhaajiran xaal aanay kii hijroonaya ilayhi ila alxabiibi, walaakiin ha yeeshee saara wuxuu noqday dembi aniga dembigay xaajizan midna kala teedahay. Xaajir haddaad tidhaana waa nusqo kaleo, xaajirkuna waxaa weeye mid isharay. Maxjuur caleyh soma maqli jiri ya maxjuur caleyyada yaa yaqaana axkaamta ila wan akhrisan inta kumsa maxjuur caleyh ya. Meesha akrin jiray waxaan dhihi jiray sideedna xajrigaa ku sugnaaday, sideedna xayr, sideed shay oo xaydaan xayr ka yimaadana way jiraan oo xayawaanka ka mid, sideed xajrigaa ku sugnaa. Sabiyun wamajnuunun, sabiyun wamajnuunun, safiihun wamuflisun, hal beyt baa kulmiya, mariidun wamurtadun, raqiiqun waraahibun. Soo sideed maa? Sabiyun wamajnuunun, safiihun wamuflisun, wax tafsiir baa nini, mariidun wamurtadun, raqiiqun waraahibun, waa shayga hadda marhuurkaa ugu somaala garan intaa waa intaa xajri kaleba ma jiro, beydkaa wax ka baxsan wax xajri ku yimaado oo kale maba jiro. ثمانية جنسها حي بالبطن نساء وخفاش، نساء وخفاش وضم وأرنب كذا ناقة، كذا ناقة وزغ وكلبة حجرة. Sideedda xaydkuna waa kuwa, sideedda xaydku ku sugnaada waa kuwa. Nisaaun waa dumar, wa khufaashun maxay ahayd meelaha ka soo fimeerku, wa dabcun waraabirwaa, wa arnabun bakaylaha, kada naaqatun hasha, wasaqa halka la yidhaha cali kacsadahan dhown jiray meelaha warwareegay mataqaan qaar baan soo karin baayay magac inkaaran buu leeyahay. Kada naaqatun wasaq, kalbada ayga, maasilugale, maasilugale baa u dambaysa. Waa imisa? Sideediiba wataa. Marka xaajir haddaad tidhaahdo sidaa wey, xaajisna waa kaa, waxba kale kuguma jiro. Asaa laga yaabay alcafwu cafi yaatiinii inuu ii yimaado, wain kuntu jaa'iran munaasaba aanan u ahaanin, ilaa qof jaa'ira waa rune mustaxiq kuma aha cafi soo ma aha, ee bikayri istixqaaqin jaa'irba aan ahaada daalim ah oo xadgudub badan ah, cafi inuu ii yimaado ayaa laga yaabaa oo rajahaasaan xoog u qabaa. Qofku waxwa yuxsini danna birabbi, ilaa rabbigii malaha ha ka malayso, ilaah cafi badan oo satri badan oo dhaafid badan oo raxmad badan baad leedahee, ciriiriga iska saaro, khayr qalbiga gasho wadaago, khayr qalbiga gasho. Idaa dakaruu markay sheeg sheegaan waadilcaqiiqi ya amaa hada alcaqiiqu bada wahaadi qibaabu lxayi laaxat walmadaari watilka alqubatu alkhadraa wa fiiha nabiyu nuuruhu yajlu lghayaahi. Soo mahay hada alcaqiiq waadi caqiiq soo wax la garan waayo maaha, inta meelada ku maray toga caqiiq aynu ku marray waagaa siirada akhriyayni ma yaray. Mar alla markii la sheeg sheego sidii oo kale idaa daakaru jiraana inay la mid tahee waadi caqiiq markii la sheego iyo waxaajiran waa qarya iyadun xaajir. Idaa daakaruu markay sheegaan waadil caqiiqi toga caqiiqa iyo waxaajiran qaryadii xaajir markii ay sheeg sheegaanba, tamaayala waxaa iil-iisha oo leecleeca, takhadud baa ku yimaada moogtaha qofka darar jilbada sama naqaan ya jilba maxay ka dhigan tahay? Jilba majduub ya qofka majduubka ah waa qof la jiitay oo kale wey, qof la jiitay oo kale wey. Qofka majduubka ah ee la soo jiito oo kale wey, waa meel kale. Qofka majduubka ah ee jidbaysan sidii kale wey, tamaayulku sidaas oo kale ayuu la mid yahay. Tamaayala waxaa iil-iishay oo leecleecay sabun mid caashiq ah
Caashiqa waagii waan soo maray, maxaynu ku soo maray?